Bismillah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaynaa hair mask oo ah castor oil aan ka sameyno. Castor oilna maalintii dhaweeto videogii 6 cisho ka hor aan soo dhigay. Castor oilka iyo argan baa la isku dariyey iyo rosemary oil oo timaha. Horta aniga bahasha way iga dhamaatay. Insha Allah waxaan isleeyahay mid cusub samee berri ama saa dambe. Marka castor oilka horta aad bay fiicanta wallahi. Waxaan ka dareemay timuhu inay fiicnaanayaan wax yar wax yarna durbaba waan ka dareemay inay yara dheeraadeen. Anaa ismoodsiiyo talayo psychologically maskaxdayda saas idhi, Allahu aclam. Castor oil waxay leedahay faa'iidooyin badan. Timaha qurux iyo dhalaal bay u yeeshaa, vitamin D bay leedahay, timahana inay baxaan ayay caawisaa. Laakiin dabcan qofka hadduu cunto nafaqa la cunin, dee timihiisa uma baxayaan. Biyo fiican, biyo badan hadduu cabin, cunto nafaqa la cunin, uma baxayaan. Marka labadaba la isku wadaa. Malgacad waxaan halkan haystaa malab ah iyo malgacad coconut oil ah. Marka hair mask baan sameynaynaa, yani aan timaha ku daynino. Castor oil waan isticmaalaynaa, malgacad weyn oo ah castor oil. Castor oil sababta keliya aan ku yara necbahay waxa weeye, runta haddaa inii sheego, waa dufan badan bay leedahay. Timaha igu engegan yihiin, waa qallayl oo dufan way u baahan yihiin, laakiin xoog bay dufan u leedahay. Gacmaha markaa marinaysa, timaha marinaysid, dhegdheg ayaad ka dareemaysaa. Timaha haddaan yarsaa u shanaysid gacantaada, waxaa subag subag baa soo raacaya u eg, adigu dufan badan baa soo raacaya. Laakiin dabcan qofka timihiisu engegan yihiin ama qallalan yihiin way u baahan tahay. Waana inii sheegay saliidaha u baahan qofka timaha engegan, qofka timaha qalaylka lahayn, sida jojoba oil oo kale way fiican tahay, laakiin anigu tan ayaa ii fiican. Runtiina wax fiican baan ka dareemay iminka labada wiig aan isticmaaliyey. Bal insha Allah, laakiin 6 bilood waa inaan wadaa, markaasaan wax ka sheegi doonaa. Malgacad castor oil iyo malgacad malab ah iyo malgacad coconut oil. Coconut oil haddaad doonto ka bedeli kartaa almond oil ama zaytuun baad ka dhigi kartaa. Saddexdaas isku walaaqaysaa. Waad aragtaa malabka iyo waxaa adkeynaya castor oilka. Castor oil ba haddaad Soomaali ku garanaysiin iisoo sheega. Timahaad marinaysaa oo masaajinaysaa, saas waad ku daynaysaa, kadibna waad ka maydhaysaa. Intaad horta bahashan gelisid, saacad ku haysid baa hadhowna shaambo ku maydhaysaa insha Allah. Tanna isku daya, aad bay u fiican tahay. Castor oilka waxyaaba badan oo faa'iido lan ka arkay. And don't forget to subscribe.